Oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees Qadarkeeyo, waa ogah waayaha dhuqdhuqaa wadin habeenadan xal dhan shirka waa la socdaa, xalay oo dhan waa la socday shirkiina, dhuqdhuq dhuqdhuq dhur dhur, telefoonada isku xilaa ilaa Maraykanka ilaa Canada waa la socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees hal heesoo Qadarkeeyo leeyahay aan arko oo wax yar ka saacad lagu sameeyey dislike haddaan arko, adiga iyo Kabtan Ayuub iyo kulligiin dakim daakumaada ku idinka dhigayaa. Gantaalka aan idinku dhifanayo weliba waxa weeye oo maqaayadihiina aan la beegsanayo Horshiimo, Horshiimo.
YouTube waa laga waayayaa, heesihiisa waa laga waayayaa, si wiilashayda, fanaaniintayda, kuwii aananu kusoo tiiriyo tacabeelay si ay fursad u heleen. Haddaad taa taagan tahay, waxaan kuu sheegayaa, Khadarkeeyo baa dad ugu jeceshahay, heesahaaga kuwa ugu badan isagaa qaaday. Khadar baa ana iska laadlaadinayaa, Keeyo baa iska laadlaadinaya. Team Taj, may maqlaysaan? 24-ka saacay soo socda Khadarkeeyow waajib waafi ah haddii laga qabsan waayo, wallahi waa idin kala diraya. Haddii laga qabsan waayo heesaha YouTube ugu jira, kuwooda uusan xuquuqda lahayn, kuwa abwaanaynta Team Taj ka mida ay u dhiibeen, kuwa laxanka Team Taj u saartay, kuwa maxaan ku yidhahdaye muusikada Team Taj u garaacday, nin walbaa waa inuu iska laadlaadiyo. Sharma Boy, maxaa ku haysataa? Waxaa ku haysataa Khadar Keeyo buu ka dheereeyey. Waxaa ku haysataa wuxuu ka dheereeyey Dayaxda Nurshu ka dheereeyey. Waxaa ku haysataa masraxii uu isagu tegay waa camirmay, kii Shaadiyo Sharaf ay maxaan ku yidhahdaa gabasaarta xataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamnay. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo khilaafka iyo dagaalka u dhexeeyo Sharma iyo Daahir, Daahir iyo Shiina, Daahir iyo Kabtanayo. Markaynu saaleynahay, waxaan wada ogeyn maalmahani in khilaaf uu u dhexeeyay Sharma, balse waxaa hanjabaad hawada soo mariyey Shiina Culay, sheegayna in uu muuqaalada iyo heesaha Khadarkeeyow in uu hawada uu ka saarayo. Kabtan Ayuub ayaa isaguna sidaas oo kale hanjabaadaasi mid lamid ah hawada soo mariyey. Waxaa uga dambeeyey Daahir oo sheegay in dhammaanba hawada uu ku duwan doono. Waxa ay ka kala dhaheen ayaa halkani idinkula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka Bidhaan, subscribe saaro si mar waliba aada ula socoto muuqaalada halkani aan idinku soo gudbino. Sida aan la wada soconay, maalmahani waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey Daahir Cabdulle Calasow iyo Sharma Boy, kuwaasi oo ku salaysnaa kowna kasoo bilowday khilaafkoodii showgii lasku khilaafsanaa ee ka socday magaalada Muqdisho. Kadibna Daahir waxa uu sheegay markii uu ku faanay Sharma inuu yahay farmaajaha fanka inuu hawada uu ka saari doono dhammaan muuqaalada iyo heesaha Sharma. Balse Sharma oo arrintaasi digniinta ah ay soo gaartay ayaa waxa uu sameeyey in muuqaaladiisi uu gashaday private. Kadibna waan waan iyo wadahadal dheer kadib iyo isaga oo mataqaanay dadaal ku maray in YouTube-ka uu ku dacweeya, sheegayna in ay dacwo ay ku socoto loona fasaxay in uu sii daaya muuqaaladiisa, ayaa shalay gelin dambe waxa uu suurta gashay in muuqaaladiisa ay dib hawada ugu soo noqdaan. Balse arrinta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay in maanta la arkay qaar ka mid ah heesihii Sharma oo iyagana hawada laga saaray, Daahirna uu sheegay in dhowr heesood in uu ka saaray channelkii Sharma, uuna u daahi karin kuwa kale uu ka saari kara haddii uu ujeedo. Xaalku isagoo halkaasi uu marayo ayaa waxaa soo galay Shiina Culay oo ku hanjabay in dhammaan heesaha amaba qaar ka mid ah heesaha uu ugu jecel yahay Daahir Calasow uuna qaado wiilka uu adeerka uu yahay ee Khadar Keeyow in ay hawada uu ka saari doono. Waa sida uu Shiina uu hadalka u dhigaya, isaga oo qabyaaladeynayo oo leh ree hebelnimo haddii lagu heesto Sharma innaga ayaa garab u ah. Taasi ayaa waxa ay keentay in dad badan iyaguna ay ka caroodaan, fankiina laga dhigay qabiil iyo qabyaalad.
Haddaba dhanka kale waxaa isaguna hadlay Kabtan Ayuub oo qaraabo dhow ay yihiin Sharma Boy, isaga oo sheegay in Sharma uu ku mahadsan yahay kuna wanaagsan yahay, uuna mahad celinayo in uu muuqaaladiisii uu fasaxay. Waxaa kale uu ooga digay in magaalada Muqdisho uusan isku aamini karin, uuna iska ilaaliyo dadka ugu dhow ee asxaabtiisa ah. Taasi ayaa waxa ay keentay in dad badani ay aada u hadal hayaanay sheegeen arrintan ah Sharmaha isku badnowda maxaa loola jeeda. Haddaba hadalkaasi waxa uu ahaa hadalkii Kabtan Ayuube. Aan u wareegna dhankaas iyo Daahir Calasow, isaguna waxa uu ka yiri hadalka labada wiil. Daahir Cabdilla Calasow oo hadlay ayaa waxa uu dhaar uu ku maray in uu hawada uu ka wada saari doono dhammaan Shiine iyo Kabtan Ayuub. Waa sida hadalka isaga oo u dhigay oo uu yiri: "Waxaan ku dhufan doonaa nuclear kaasi oo baabi'in doona dhammaan muuqaalada iyo janalkooda intaba." Waxaa kale oo uu ku faanay in uu ahaa qofkii soo saaray Shiine Culay, una furay makaaxida, kuna dadaalayay in mar waliba uu heer in uu gaaro. Waxaa kaloo uu sheegay in uu la socday ogaana dhaqdhaqaaqa iyo hadalka iyo in Kabtan Ayuub iyo Shiine ay qorsheynayaan in ay hawada ay ka saaraan qeybo ka mid ah heesaha Khadarkeeyo. Balse Daahir waxa uu ku dhaartay haddii hal hees oo ka mid ah kuwa Khadarkeeyo uu waxyar uu ka dareemo in isaguna uu janaladooda hawada ka saari doono. Haddaba arrintani ayaa waxa ay noqotay khilaaf sii daba dheeraaday oo u dhexeeyo qaar ka mid ah youtuberada, weliba youtuberadii lagu bartay in ay ka hadlaan siyaasadda ayaa waxa ay usoo wareegeen dhankaas iyo fanka. Haddaba arrintani ayaa waxa ay dhibaato weyn ay ku noqon doontaa dadku fanka u saaxiibka ah, muuqaaladooduna aadka loo daawan jiray heesahoodu, in ay la kala saftaan labadan kooxood. Haddaba waxa aan sugayno waxaa weeye halka ay ku biyo shubata arrintani haddii Eeba yiraahdo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saara, like garee, muuqaalkana u share garee asxaabtaada. Intaan barnaamijkan mid kaxii ku kulmeyno, nabaadiino.
YouTube waa laga waayayaa, heesihiisa waa laga waayayaa. Si wiilashayda, fanaaniintayda, kuwii aananu kusoo tiiriyo tacabeelay, si ay fursad u heleen. Haddaad taa taagan tahay, waxaan kuu sheegayaa, Khadarkeeyo baa dad ugu jeceshahay, heesahaaga kuwa ugu badan isagaa qaaday. Khadar baa ana iska laadlaadinayaa, Keeyo baa iska laadlaadinaya.